Waxay u egtahay in ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan muranka badda, maalin uun kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ku dhawaaqday xilliga ay dhegaysanaysa dacwadda hortaalla. Xildhibaan caan ah oo ka tirsan xisbiga Jubilee ee talada haya dalka Kenya, aadna ugu dhow madaxweynaha Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, oo lagu magacaabo Moses Kuria, ayaa soo jeediyey in Soomaaliya laga qaado tallaabooyin adag. "Waxaan ku khasaarinay nafta askarteenna si aan u taageerno dowladda daciifka ah ee Soomaaliya," ayuu yidhi xildhibaan Moses Kuria oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal dheer. Waxa uu sheegay in la gaaray xilligii laga aargoosan lahaa Soomaaliya, wuxuuna soo jeediyey dhowr arrimood oo looga aargoosto Soomaaliya. 1, in madaxda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee guryaha iyo ganacsiga kule Kenya laga eriyo dalka. 2, in la dhiso derbiga xuduudda. 3, in la xiro xerooyinka qaxootiga. 4, in madaxweyne Farmaajo, oo uu isaga ku sheegay in uu yahay muwaadin Norwejian ah, uusan cag soo dhigin Kenya. Hadalkan ayuu xildhibaanka sheegay xilli xabsiga loo taxaabay xildhibaan kale oo jeediyey hadallo kicin ah oo ku saabsan dadka ajaanibta ah ee Kenya ku sugan, balse weli ma jirto wax laga dhahay hadalka Moses Kuria. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uusan soo marin hawada Kenya markii uu dhowaan safarka ku tegay dalka Koonfur Afrika si uu uga qayb galo xafladdii caleemasaarka madaxweyne Ramaphosa. Sidoo kale waxaa aad u yaraaday safaradii ay wasiirada, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiinta kale sida joogtada ugu imaan jireen Kenya, kadib markii garoonka Jomo Kenyatta laga celiyey wasiiro iyo xildhibaano ku safrayay baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa Talaadadii sheegay in aysan Soomaaliya kasoo qaybgeli doonin shir Nairobi lagu qabanayay oo ay isku soo hor fadhiisan lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kaas oo ay dhinac ka fadhiyeen ergo ka socota beesha caalamka.